Yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay ayay soo dirayaan, markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama. Annagu yaryarka iyo canaasiirta la soo diray dadka tiifiyada ka caaya.
Wax kalena Muuse ugamuu tegine, wuxuu ogyahay inaanu wasiir daakhili iyo ku beer iyo midnaba aanu ka helaynin dowladda Muuse Biixi Cabdi. Kusii dheeraan maayo Ismaaciil.
Iyo hablo yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay.
Waxaan odhanayaa Ismaaciil, Ismaaciilow, haddaanad joojin cayayaha foolxumada ee waalidiinta ah ee deelqaafka leh, waxaa furmi doono bugaag badan. Nin howlo badan baad ahayd.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Ismaaciilow, dayraanu kaaga sidnaa madaxweynihii inaad arrintaan lagu eryin, iscasil baanu nidhi. Ismaaciil wuxuu noogu jawaabay: "Iscasili maaye, madaxweynuhu wuu igu kacsan yahay, xagga Hudo ka wareega."
Subxaanaka yaa cadiim. Deeniyo waxaan miyaanu mooye, bal dadweynow idinku macneeya.
Ninka caytamaya isagay jirtaa. Hablo yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay ayay soo dirayaan, markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama.
Oo qaarna way suuxaan, qaarna way yaacaan, iyagoo burjiga sheekha aan awoodi karaynay ag joogaan. Ilaa maalintii Muuse Biixi golaha dhexe ee xisbigu ansaxiyey, horta waxa daadanaya waa jimamkiigu, waxay ka cararayaanna waa burjiga Muuse Biixi.
Annagu yaryarka iyo canaasiirta la
Daahir Riyaale waxaan ku nidhi: "Madaxweyne, ergaanu kaaganay ninkaa." Daahir Riyaale wuxuu yidhi: "Weligay maan arag nin madaxa oo askarigii ilaalinayay mushaharkiisii cunaa, waanaan idinka diiday," buu nagu yidhi, "inaan daayo Ismaaciil."
Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Hablo yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay ayay soo dirayaan, markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama.
War waxaan nin walba waa yaqaanaayo xaasliyo inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi.
Annagu yaryarka iyo canaasiirta la soo diray dadka tiifiyada ka caaya iyo hablo yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay.
War ninku niyow akhlaaqdiisu siday ahayd.
Ayay soo dirayaan, markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama. La hadli mayno, qayrkayaga maaha.
Bal haddaba fiirso, yaa ilaahay yaqaano musla.
Annagu yaryarka iyo canaasiirta la soo diray dadka tiifiyada ka caaya.
Subxaanaka yaa cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Iyo hablo yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay ayay soo dirayaan. Kuwa waaweyna soo diraya car ha hadlaanoo waxa sheegaan iyagu. Car bal waa kaasaa hadlaanoo waxa sheegaan. Car waxaanu leenahay ha ka jawaabaan, kuma dhacaan.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamis ah, Daahir yaa shamis ah, Daahir yaa shamis ah, Daahir yaa shamis.
Iyo hablo yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay ayay soo dirayaan, markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama.
War ninku niyow akhlaaqdiisu siday ahayd.
Iyo qaar aafaha.
Bal haddaba fiirso, yaa ilaahay yaqaano musla.
Ninka caytamaya isagay jirtaa.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah yaa.
Iyo hablo yaryaroo aafo marka horeba wakhtigii ka dhacay ayay soo dirayaan, markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama. Annagu ka caytami mayno.
Subxaanaka yaa cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Ninka caytamaya isagay jirtaa. Haddaanta u horraysa soo qata arrimaha dhulka, Muuse Biixi wuxuu waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina, nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid ah saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta wey. Haddaan dib horta ugu noqdo, waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa.
Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waayey inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadka nidhahdo war maxaa nalagu haysta.
Isagoo kabtana malaa wuu isilowsan yahay, waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimaddaa wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa.
Allah hayaay, waar wuxuu siduu yahay.
Wuxuu dhulbu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yihi: "Labadaa nin meel sii." Barkadan biyaha Hargeysa afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya, gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku ay u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey.
Bal inaad ninka waxaasoo dhan oo booshaaqo cantarabooshaq hamayaaqa waa rafaad bimacna kelma.
Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, Ilaahayna ma gargaaro.
Iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo, ma tanaado.
Isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan, casoon oo qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtana kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin. Halkuu ka keenay? Ilaan anaaba siiye labadii baloodha u horreeyey. Ina shiina lama siiyey, isagana laa siiyey. Ina shiila qalbu ka dhisan, isaguna labadii kale inama uu adeeru yahay, ilma adeer yihiin baa deganaa. Markii ugu dambeysay wuu dejiyey isagu. Markaa Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba uga lahayn. Haddaanu soo noqdo ninka aan sheegay, mujaahidka gaashnaala sare Cismaan Dacas baa laydhaa. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dowladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey, oo uu sheegay TV-yada ka hadlay, oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray in weliba annaga reerkayga khaasa magaciisii sheego sataxan way duubanta, waa lasoo dayn doonaa. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buu ilaa maanta wuu haystaa. Madaxweynena dadkan uu ka doonaya.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaa.
Habar Jeclay, Muuse waa kaa.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Habar Jeclay, Muuse waa kaa.
Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waayey inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaa lagu haysta.
Waa Cismaan Dacas ninka beertiisii Geed Deeble ilaa maanta xoog ku haysta. Bal ninka Isaaqa, nin Isaaqa xoog kaga haysta ama Daarood usoo sheegay, dadkii Daaroodka aqaladooda ka tegan baa habeen maalin loo celiya. Si walba layidhoo dad saan hore ugu sheegay, dad iyo dawlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalaayo, gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto.
Subxaanaka yaa cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada.
Allah hayaay, waar wuxuu siduu yahay.
Ayaa dad ugu xiga. Horta Muuse waa kaa, waa ninkaa beerta Cismaan Daxas haysta weeyaan, ee ninkaas lahaa ee la siiyey aanu anagu maraga ugu hayn. Muuse wuxuu haystaa, xoog ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo Cabdilaahi jiray, waa la garanayaa, waa Guuleed Hotel dabadiisa.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Dhulkaasi annagoo hawlaha guudan inuu yaroo junior oona shaqeeyo ayaa Cabdilaahi jiray bedel loo siiyey beertoodii oo la siiyey. Isagaa ku haysta Muuse oo adeerkii dejiyey ilaa maanta, waa la og yahay. Aniga ciddu u yeedhay baana wasiir daakhili baan yidhaa igu markhaati furan warqadii markaan u qoray.
Bal haddaba fiirso, yaa Ilaahay yaqaano musla. Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, Ilaahayna ma gargaaro. Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo, ma tanaado.
Ila waan garanaya aniga in Aadan Cismaan qaataa la ydhaa, cid waliba naanays bay leedahay. Xoog iyo quwad iyo dagaal baa awowgii loogu bixiyo, 27 jir buu ku dhintay. Isaguna Muuse Biixi Cabdidameer weeyaan.
Bal haddaba fiirso, yaa Ilaahay yaqaano musla.
Ninka caytamaya isagay jirtaa.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaa. Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waayey inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaa lagu haysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, haddii uunku ku qariyo oo uu kuu xil qariyo, waayaha jira iyo xaqiiqdan ku qarinay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Aadan, waa sax, Muuse Biixi Cabdi waxay reer ahaan waa isxigtaan, qasab ma aha, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, qofku qofku doonu taageeri karayaa, laakiin waxaa khalada wixii dadnimada iyo nasabnimada ka baxsan. Ayaamo kooban baad ku soo biirtay xisbiga Waddani, ilaa haddana siyaasaddii xisbiga Waddani iyo siyaasaddii Somaliland oo dhan waxaa ku jira wax aada iyo aada looga yaqyaqsoodo. Waxaase ceeba oo adiga kugu ceeba oo kaad dhisaysa ee Cabdiraxmaan ku ceeba inaad meyti dhimatay Iyo adeerkay Muuse Biixi waa adeerkaa, waa waxa weeyaan aabihii waa adeerkaa, iyo meyti dhimatay inaad cod ugu raadiso caydeeda waa wax aada u foolxun oon ka tacsidaynayo siyaasadda Somaliland oo dhan. Ismaaciil waxaanu annagu isku ahayn udubtii, dad aad iyo aad aqoon badan isugu labaannahay, ixtiraam badan baanu hayaa. Wuxuu Muuse Biixi ku eedeeyey inuu yahay Muuse dee qof aan u qalmin kursiga madaxweynenimo, isagoo ku dhararsanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ummaddiisa kala sarraysiiya oo qof walba stage buu joogaa. Labada walaalaha baan Ismaaciilow aan isku mid ahayn. Muuse waa madaxii reerkiin, adna mijihii reerkaatay. Horta marka ugu horeysa wayna taa ku biyo cabtaa. Mar labaad waxaan kuu sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi waa ninkii dalkan iyo dadkan dhiigga u soo huray ee ilaa hadda gumacyadiisii iyo rasaasihiisii ay ku jiraan. Xaq buu u leeyey inuu maanta madaxweyne noqdo, laakiin dimuqraadiyadda ayaa dadkaba isu soo wada gaadhsiinaysee mabaydan wada hadasheen. Waxaa dhacday Ismaaciil isagoo wasiirkii daakhiliga ee dowladdii ina Riyaale ah in isagoo la eedaynayo madaxweynuhu waa Riyaale ka joojiyey oo 8 bilood aanu arag madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii uu ahaa wasiirka daakhiliga. 8 bilood umuu tegin, manuu arag, isagoo madaxweynuhu ka joojiyey, isagoo miisaaniyadda laga xidhay, isagoo awooddii daakhiliga oo dhani ka wareegtay. Waxaan ku jiroon ka mid ahaa dadkii markaa xisbiga fulinta ku jiray oo uu ergada u diray. Annagoo dhowr qofa, odayaal iyo haweenba leh, ayaanu ergo ugu tagnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale waxaan ku nidhi, "Madaxweyne, ergaanu kaaganay ninkaa." Daahir Riyaale wuxuu yidhi, "Weligay maan arag nin madaxa oo askarigii ilaalinayay mushaharkiisii cunaa, waanaan idinka diiday," buu nagu yidhi, "inaan daayo Ismaaciil." Deedna waxaanu ku nidhi, "Waayaa haddaba dee ilaan sidan sinmaay madaxweyne eri." Wuxuu yidhi, "Waxaan idin tusayaa damiirka Ismaaciil, eryi maayo ee isagu ha iscasilo." Halkii annagoo ka cadhaysnoo weliba anigu dadkii reernimada u cadhaysnaa ah ayaan Ismaaciil u tegey. "Ismaaciilow, dayraanu kaaga sidnaa madaxweynihii, inaad arrintaan lagu eryin, iscasil," baanu nidhi. Ismaaciil wuxuu noogu jawaabay, "Iscasili maaye, madaxweynuhu wuu igu kacsan yahay, xagga Hudo ka wareega noqda oo Hudo xaggeeda ka soo wareega," buu Ismaaciil noogu jawaabay. Horta Ismaaciil waa ninka caynkaas damiirkiisu yahay iyo kursi jacaylkiisa. Wax kalena Muuse ugamuu tegine, wuxuu ogyahay inaanu wasiir daakhili iyo ku beer iyo midnaba aanu ka helaynin dowladda Muuse Biixi Cabdi. Kusii dheeraan maayo. Ismaaciil waa nin aanu aada soo wada shaqayno, ixtiraam badan u hayo. Waxaan odhanayaa Ismaaciil, Ismaaciilow, haddaanad joojin cayaha foolxumada ee waalidiinta ah ee deelqaafka leh, waxaa furmi doono bugaag badan. Nin howlo badan baad ahayd, caasimadaad ku dhalateed, xilalka ka soo haysay baad joogtaa. Tani waa furo yaroo aan ka sheekayno uun, laakiin wax ka badan baa imanaya idinkoon Muuse bays arag. Taas waa taas. Sheekhyadeenna diinta ku caanka ah ee hogaamiye diinteenna ee jin aragga ah ee sheekhyada waaweyni marka ay meelaha bulshadu joogto soo galaan, waxa yaaca dadka jimanku ku jiraan oo dhan, oo qaarna way suuxaan, qaarna way yaacaan, iyagoo burjiga sheekha aan awoodi karaynay ag joogaan. Ilaa maalintii Muuse Biixi golaha dhexe ee xisbigu ansaxiyey, horta waxa daadanaya waa jimamkiigu, waxay ka cararayaanna waa burjiga Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay u soo socoto biidnillaahi dowlad daacada oo jimamka oo dhani ka maqan yihiin oo nadiifa oo xalaala.
Markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama.